Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa.
Arrintaas soo lagama wanaagsanay inaad ka baaqsataan?
Yaa bilaabay? Yaa bilaabay? Kuweydii, yaa bilaabay? Dowladda federaalkaa bilowday, soo maa?
Waan gartay, ha.
Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin, sooma? Inay asal tahay taas iska daa, markaa iska ilow taas, forget it.
Wax cabsi ma ku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeyn, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Inuu ku dhibaateeyo cawaaqib xumada ugu dambayso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada xaaladihii ugu dambeeyey iyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo saaka dagaal xoogan uu ka dhacay. Hadda xaggee baa lagu kala sugan yahay? Magaalada yaa haysta? Dowladda Soomaaliya maxay ka dhahday dagaalkan? Jubbaland se maxay ka dhahday? Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeenna. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana subscribe saara. Hagaag, dagaal xoogan ayaa subaxii hore saaka wuxuu ka dhacay degmada Beled Xaawo. Dagaalka wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkaa waxaa soo gaadhay taliyaha guud ee amniga ee gobolka Gedo dowladda federaalka ay u soo magacowday, ama taliyaha xasilinta ama taliyaha nabad sugidda ee guud ee gobolka Gedo waxaa dahdaba, oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan, ahaana wasiirka hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Beled Xaawo. Halkaas dagaal baa ka dhacay, waa la isgacan saaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegay tirsigoodu inuu dhan yahay, waa kuwa militariga hadda ogow iyo NISA, waxaa oo dhan markii la isku daro total waxay gaadhayaan 2,000 iyo dhowr boqol, sida tirsigoodu dad goobjoogayaala ay noo sheegeen. Sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee ayagana ku sugan degmada Beled Xaawo, oo weliba mar dhow wasiir Dhuumaal iyo rag kale ay qoreen oo mar dhow wax la habeeyey laguna soo tababaray dhinaca degmada Doolow laysku hagaajiyey, ay yihiin 600 oo askari. Balse 2000 ee askari garabkoodii ayaa laga baxay oo 600 ayaa guulaysatay oo magaalada ka saartay. Habeenka caawa maxaa taagan? Horta aan ku horeyno is-eedayn dowladda federaalka iyo Jubbaland baa isku eedeeyeen. Dowladda federaalka qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay in Axmed Maxamed Islaam oo ah dembiile dhibaatana ku haya ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, dowladda Soomaaliyana ay waaranti u jartay inuu dagaalka kusoo qaaday xeryaha ciidamada ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo, halkaana dhibaato uu ka geystay. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in ciidamada militariga ee ku sugan degmada Beled Xaawo inay xeryaha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee iyagana weerarka kusoo qaadeen oo iyagu dhibka ay ka dambeeyeen. Is-eedayn kadib dagaalkaa waa dhammaaday. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland hadda waxay ku sugan yihiin si toos ah gudaha magaalada Beled Xaawo, ayaga ayaana magaalada gacanta ku haya oo hadda maamulaya. Walow Cabdirashiid Janan uu sheegay ilaa 30 askari wax dhan inuu habeenka caawa asagu u yeedhay, u gacan haadiyey oo ay ku soo biireen dhankiisa. Janan hadda xaggee buu ku sugan yahay? Dadku qaybo ka mida waxay sheegahayaan inuu ku sugan yahay xerada loo yaqaano UK ee ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay hadda ay joogaan, ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dad kale waxay sheegahayaan in qolo Dir ah oo asaga reabti oo ah inuu aaday oo ayagana uu la joogo. Anu qolada meelay degan tahay ma aqaano, walow la arkaya Buulhori gadaashii inuu sawir uu kusoo galay Cabdirashiid Janan oo halkaa uu ka soo hadlay. Si kastaba ha ahaatee, Janan waa wasiir Jubbaland soo maray, gobolkan Gadana wax fara badan ayuu asagu soo maamuli jiray oo gacanta uu ku hayn jiray, asaga oo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo asaga oo iskiiba ee u maamulahayo dhinaca dalka Etoobiya xidhiir laleh uu maamuli jiray Beled Xaawo iyo degmada Doolow iyo waxaa dhan uu gacanta ku hayn jiray. Hadda waxaa loo soo diray In gebi ahaanba asagu uu awoodda gobolka Gedo uu la wareego oo wax uu isku shaandheeyo. Dowladda ayaa soo dirsatay. Maamul goboleedkii Jubbaland mas-uuliyiintii meesha ka joogay ee iyagana gobolka Gedo u dhashayna way ka hor imaadeen oo way diideen arrinkaas. Dagaal baa meesha ka dhacay, rag baa ku dhammaaday, ragna waa ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay dhowr iyo 20 dad 30 ku dhow inay dhaawacmeen, dhimashadu inay 10 ay gaadhayso. Waxaayoo dhan waa la arkahayay in dhibaatadaas uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu ka soo abaabulay inay meesha ka dhacayso. Gobolka Gedo oo nabadgelyo ah, laakiin horumarka uu ka maqan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa loogu daray dadkii in la dhibaateeyo, lagu dhex dagaalamo, la barakiciyo. Haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada loo yaqaano Gorgor iyo Haram Cad ayaa waaga markuu beri biliq saa u dhaho waxaa laga soo daadguraynayaa magaalada Muqdisho, waxaana laga soo dejinhayaa degmada Garbaharey. Sidoo kale dhinaca Doolow inay qayb ka soo dejiyaan ayay rabaan, walow laleeyahay halkaas ciidamada Jubbaland ayaa jooga, kuwa dowladdana way joogaan. Si kastaba ahaatee, Xasan mar kale ayuu rabaa in faraha dhiigga laysla galo oo dagaal meeshan uu ka dhaco. Wuxuuna isku dayahayaa in gobolka Gedo gebi ahaanba gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa dowladdu ay si toosa oo la wareegto. Xasan Sheekh Maxamuud meeshan Gado maxaa uga soo ura? Maamul goboleedka Jubbalandna maxaa uga soo dhex ura? Dagaal buu mar ku qaaday, dhibaataa ka dhacday, rag baa ku dhammaaday. Waxa weeye waxaa ka soo wareegayba wax fara badan baa ka soo wareegay. Mar kale wuxuu rabaa haddana inuu dhibaato uu ka abuuro iyo khalkhal iyo dagaal meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, ayadoon ognahay dowladda federaalka Soomaaliya wax ay u qabatay innaba ha yaraatee ee gobolka Gedo in aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka gobolka Gedo aan la dhibaataynin. Reegadana waxaan leeyahay, waar maskaxda iyo maanka Alla idinka qaadiye, iska celiya dadkan idin dhibaataynaya. Haddii aad Jubbalandtiina, Jubbalandtiina ku adkaysta. Haddii aad dowladda federaalka aad dhinaceeda u socotaana, dhinaceeda ku adkaysta. Ha noqonina dad la wadwada si remote-ki oo kolba dhinac loo kaxaynayo. Maamulkiina ku adkaysta, gaaji iyo dherag iyo rafaad waxaad ku qabtaan, ama dowladdaas ku adkayso, Axmed iska bixiya oo meel ku adkaysta. Laakiin laba ciidan iyo laba maamul oo kiiba qorshihiisa gooni u socda, col oon is arkayni, inay gobolkiina ku dhex diraan, idinka carruurtiini la dhibaateeyo, hoobiyi iyo sabano lagu garaaco, waxaa weeye dhinaciina ayay ka imaatay xumaanta. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo waxaan leenahay, arrinkan ka hor imaada, diida, hadla ee dhan uun u dhaqaaqa. Haddii kale meeshan waxaa weeye maryo dhiig leh ayaa la kala furan, nolol kale ma taalo. Xasan ciidamo ayuu soo wadaa, wuxuu rabaa gobolka Gedo oo dhan inuu ka dhigo dagaal. Magaalooyinkiina markuu dumiye, masagaa idin dhisi? Idinma dhisahayo. Saban iyo hoobiye si loo wada dhashiika iyo suug baa dukum daakum laga dhigay magaalooyinkiina, carruurta laydinka layn. Dadkiina markay wada naafoobaan, indhabeelaan, lugabeelaan, yaa daaweyni? War meesha rag baa idinku dul ciyaarahaya, nima reegadow, rag baa idinku dul ciyaarahaye. Adeerow, fikira oo wax iska celiya. Labac labac baa tihiin, labac labac. Asha labada geel ogol dhaxdooda waraabe ayaa ku dila. Xaydha jeceli, beerka jeceli, dhan kastaba waa u socotaan, dhanaad u socotaan lama garanayo. Awa odayaashiini? Awa suldaamadiini? Awa waxgaradkiini? Waaryaa, wiilal mooryaan ah oo gobolka Gedo u dhashay oo dhuunuqaatayaal ah, oo uu ka mid yahay Fartaag, oo uu ka mid yahay Indhakorey iyo rag kale oo weligoodba gobolka waxba aan u tarin, dhibaatay u geeyaan iyo qabiilo inay isku diraan iyo dad inay laayaan, xasuuqaan mooyeen, ayaad haddana waxaa weeye laleeyahay kaco Gado u kaco oo dadka soo dhammeeya. Mooryaankan hadda Cabdirashiid Janan meeqaa reegada ah ayuu laayay. Dadka intuu qabto reegado ayuu wuxuu iskugu xidhxidhi jiray labalabo, markaasuu gaariyaasha ku jidi jiray oo uu dhihi jiray waa argagixiso. Kibir buu dadka u layn jiray. Marka waxaan idin leenahay, ka baxa labaclabaca oo meel uun raaca, meel uun ku jahaysta. Hadda ciidamaha is hor fadhiya, ciidamada Jubbaland waxaa weeye xeradii UK bay caawa afarta baynameja ka istaageen, kuwana dhufaysiyay qoteen. Berri waxaa weeye dagaal kale laga cabsanhayaa. Ciidamo kaloo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kasoo daadguraynaya, wuxuu keenahaya Garbaharey ayuu kasoo daadinhayaa. Dagaalkuu rabaa inuu soo geliyo meeshan gobolka Gadaal, rabaa inay waxa weeye la qaso. Idinku marka taas baa idin damba, dan idinma ada. Reegadow, tashada, tashada. Niman mooryaan ah oo idinka idinka dhashay oo halkaa mooyane wax kale aan ka hadlaynin Oo dhammaantood waxaa weeye wada qaatilo, wada dhig islaan qabayaala ayaa laydinku soo diray. Ama Axmed Madoobe ku adkaysta ama Xasankiina ku adkaysta, joojiya odayaashu ha hadlaan, ha buuqaan. Haddii kale meeshan adeer waxaa weeye guryahana waa laydinka jijabin, carruurta iyo haweenkana waa laydinka layn, indhaha laydinka soo bixin, wax idin taran hadhow ma jiro. Saasaan idin sheegaya. Cabdirashiid Janan awe, xaggee hadda ku sugan yahay? Cabdirashiid Janan meeluu ku sugan yahay lama yaqaan, wuu cararay. Meel duur abuu ka soo hadlay oo geed weyn gadaashii guri hooriyu isku soo sawiray. Wuu cararay, baadiyuu tegey, baadiye ayaa loola cararay. Meel duur oo cidlo ah oo dhagax miidhana oo waxaa weeyaan geed weyn gadaashii oo baadiye guri hoorina dhinaca uu ka yahay yuu sawir iskaga soo qado, telefoon iskaga soo duuba, ka soo hadlay. Marka xaaladdu halkaa ayay maraysaa.